بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayaan ku jirnaa weli. Waxaan kaga dhex sugannahay qeybihii riyooyinka. Rabbi hadduu idmo subxaana wa tacaala, waxaan ka baryaynaa kana rajaynaynaa inuu towfiiqda iyo sawaabtana waafajiyo. Xalaqadii 94aad ayaan gelaynaa. Su-aasha koowaad ama riyada koowaad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waan ku salaamay. Walaashay ayaa iigu riyootay anigoo masjid dhaqaaya. Allahu akbar. Markaas ayaa la igu dhahay, lacag miyaa rabtaa? Waxaan dhahay aniguna maya, ajir ayaan raadsanayaa. Sheekh, Allah ku xafido, iisoo fasir. Waa riyo fasiran insha Allahu tacaala. Waxyaabo xumaan ah ee uu ku jiray qofkaas ayuu ka baxayaa kana joogsanayaa Ilaahay idinkii. Ta waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa waa ka fogaasho saaxiibo xunxun ah. Ilan qofku markuu masaajidka galo wuxuu ka fogaanayaa saaxiibo xunxun ah oo markaa uu lahaa. Riyada labaad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Sheekh, waan ku salaamay, anna waan kaa qaaday. Sheekh, Ilaahay ha ku xafido adiga iyo reerkaagaba, allahuma aamiin. Sheekh Xasan Ibraahim, riyo ayaa riyo in badan igu soo laalaabatay ayaa jirta. Waxaan ku riyoodaa gabar yar oo ilaa iyo 3 sano jir ah oo aan haysto, laakiin way iga dhuntaa. Mar kasta waan raadiyaa, aniga oo walwalaaya waan soo helaa. Sheekh Xasan, carruur weli Ilaahay ima siinin, alxamdulilah, oo iguma arsuqin. Sheekh, waxaa arkaa ninkeyga oo gabdha oo gabar yar rabin ee riyada ku arko. Intaan dambe saas looma fahmo, laakiin sideedaba ciyaalka dhuma waa khilaaf zawjeyn ah, waa khilaaf dhex maray ama ka dhex taagan labada isqabta dhexdooda, ama waa duruuf adag oo soo maraysa. Labadaabaa markaa lagu fasiraa. Qaybta labaad, sheikh, riyo dukaanka ayaan khudaar ka iibsaday, khudaar moos iyo sanjibiil isku jira. Kadibna naag Afrikaan ah oo dukaanka shaqaalo ka ah ayaa igu dhahday, isii adeega. Way qaaday. Waan ku xanaaqay, waan ku qayliyey, ku idhi isii adeegayga. Way igu qosashay. Waan sii xanaaqay, waxaan ku idhi adiga oo ila mid ah miyaad i xumaynaysaa? Isii adeegayga. Way diiday oo sheekh sanjabiilkii ayay cuntay. Aniga marka mindi ayaan kula dhaqaaqay, laakiin kuma dhufan. Halkaasaan ku toosay. Sheikh, iga raali noqo, waan badiyey qoraalka. Sheekh, ii fasir, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo adduun iyo aakhiraba. Riyadan waxaan malaynayaa inay horay noo soo martay, waana soo fasirnay. Qeybaha kale ka fiiri walaal, Rabbi ha ku xafido subxaana wa tacaala. Riyada saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waan ku salaamay. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Khayr Ilaahay ha ku siiyo. Ilaahay kuwii Jannatulfirdows alaclaa kuwii deris ku noqdeen Ilaahay ha naga dhigo ama ha naga yeelo, allahuma aamiin. Riyadani waxaa ku riyootay hooyadeyda. Habeenkii si fiican uma seexanin hooyo. Marka subaxii ayay hurdo ku noqsatay. Markay salaada subax tukatay, waxayna ku riyootay ayadoo Muqdishow joogtaa, dad deris ahaayeen markii hore oo aroos qaba. Arooskii ay ka dahday ayay aaday. Qof si fiican isku yaqaanaan ayayna ku aragtay. Markaana si fiican ayaa loo soo dhoweeyey hooyo, cunto badan oo macaan macaan ahna.
Waa la siiyey sida bariis iyo waxyaabaha ha ahaado isla iyo waxyaabo kale ha ahaato, isla cuneen. Hooyaday way soo baxday dheh, waxay soo martay guri iridiisu gadaal furan tahay oo jikinkada horena xiran. Guriga guri qadiimi ah ayuu ahaa. Hooyaday waxay waday gaari canugeeda saaran yahay. Guriga ayay gashay, meel oo waxay martay biyo ka daadaadanayaan iyo cunto bac ku xiran oo macawis jaallo ah oo cusayb ah kor ka saaran. Cuntadii ayay soo qaaday, gurigay keentay. Waxaa cunay wiilkeedii. Markaa uu bilaabay inuu dhareerkiisa celin waayo oo ku jiraday. Markaas ayaa la dhahay inaa Yurub daawadiisa taalo. Markaas ayay dadka deriska ah loo sheegay inay cuntadaasi naag sixirooley ah lahayd ooba fiicnayn, kadibna aan fiicnayn, kabirna ka batay, kibirna ka batay. Sixirooleyda uur ayay lahayd. Hooyaday naagtii ayay la dagaalantay oo uurka ka soo riday. Markii dhiig badan ayaa ka imaaday naagtii sixirooleyda ahayd. Hooyaday way ka naxday oo naxariis baa gashay, waxayna ka dalbatay inay heshiiyaan. Way heshiiyeen markii dambena heshiis oo fiican. Iiga soo jawaab, kheyr fara badan Allah ku siiyo, waadna mahadsan tahay. Ka qaybgalka aroosyada laga qayb galo, ka qaybgalka aroosyada laga qayb galo, ka qaybgalka aroosyada laga qayb galo, aroosyada ka qaybgalkooda waa murug, waa murugyo ama waa cabsi ama waa arrin qofka soo gaaraysa ama uu arkayo oo naxdin leh. Geeri waa lagu fasiraa aroosyada, taasi waa mid. Waxaa kaloo lagu fasiraa guriga aan nolol ciriiri ah inay ka taagan tahay. Waxaa kaloo lagu fasiraa furiin. Waxaa kaloo lagu fasiraa jiro. Say noqotaba wixii dhib ah Ilaahay ha ka badbaadiya insha Allahu tacaala. Ee riyada afaraad ee ku xigta. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan, waan ku salaamay, waan kaa qaaday. Sheekh, habeen wanaagsan wacan. Sheekh, waxaan maqlay inaad riyooyinka fasirto. Sheekh, waxaan rabay laba riyo in aad ii fasirto. Mid gabar ayaa iigu riyootay anoo faraxsan oo jooga meel doog ah oo bannaan ah. Midna ani ayaa ku riyooday anoo xajka jooga, Ilaahay baryaaya. Bliis ii fasir sheekh. Risqi waasica ayaa lagu fasiraa, risqi waasica. Haddii gabar aan la qabin ay tahayna, zawj saalix ayaa lagu fasiraa xajka. Ceesh iyo nolol wanaagsan, kheyr batay oo ziyaado ah, in qofkani u taxqiiq noqonayo ayna u dhawoobayso yididiile uu leeyahay. Qofka waxaa dhici karta inuu leeyahay arrin tii inay u dhawoobayso, taana waa lagu fasiraa insha Allahu tacaala. Waxyaaba mashaakilaada hadday jireen inay baaba'ayaanna xajka waa lagu fasiraa insha Allahu tacaala. Waa riyo wanaagsan. Riyada shanaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan, waxaan ku riyooday riyooyin badan. Riyada koowaad waa mar hore, sanad ayaa ka soo wareegatay. Waxaan ku riyooday adeerkay hooyaday qaba oo qalaya walaashay iga yar, hooyadayna ay garab ku siinayso. Anigana intaan ku soo orday adeerkay ayaan mididii la qabsaday walaashay oo nafta ka baxaysa. Hurdada ayaan ka toosay, shaydaanka ayaan iska naaray, salaada subax ayaan tukaday. Sheekh, riyadaasi fasirkeeda maxay tahay? Laba mar ayaanana ku riyooday. Ta waxay tilmaamaysaa qusuum iyo dood iyo muqaasamo beynkooda ah. Zawjeenka isqaba ayaa labadooda waxaa dhex maraya muran iyo dood, laakiin tii kheyr qaba Allah ka dhigay insha Allahu tacaala. Riyada xigtee lixaad. Riyadani labaad aan ku riyooday waxay tahay aniga iyo wiil ayaa nahay, askar ayaa dad cadow na soo weeraray.
Labadeena sidaan oola dagaaltamaynay ayaa xabadihii naga dhammaadeen. Kadibna wuxuu isoo diray xerada askarta si aan u soo qaado xabado. Aniga waan soo baxay anigoo ka baqaya in la idilo, xabadahana uu ii soo diray waan waayey. Anigoo ooynaya oo isleh asagaa la dili ayaan u tegayaa, ayaan u imaaday isagoo la dilay ayaad u tegaysaa, ayaan u imaaday asagoo qoslaya. Markaan weydiiyey sidee ooga badbaadayna, wuxuu igu dhahay waan ka dhuuntay. Waxaan isku soo raacnay xeradii askarta, kadibna hurdadii ayaa layga kiciyey. Mana aqaano wiilkaas, weligayna askar ma noqonin. Sheikh, maxay tahay fasiraadda riyadaas? Waa imtixaanaad dhib ah oo aada marayso, kadibna Ilaahay kaa badbaadinayo insha Allahu tacaala. Khayrka Allah ku waafajiyo, wixii shar ahna Ilaahay ha kaa xijaabo subxaanahu wa tacaala. Meesha ha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.